Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Halkaa markay tageen waa laba nin oo business.
Xasan Sheekh ma u muuqday? Su-aalaan ku weydiiya, Xasan Sheekh wuxuu u muuqday siduu u aamusnaa nin lasoo afduubay oo layidhi Muuse ayaa isku keen sawiraya, inoo kaalay. Ilaa haddana meel uu Xasan Sheekh ku yidhi waxaan heshiis la galay jamhuuriyad wax Somaliland la yidhahdo, miyaad maqashay?
Waa saa u sheegtay. Horta waxa weeyaan Jaamacow, waxaad akhrisaa waxa la yidhahda body language-ka. Waad arkaysaa Xasan Sheekh wuxuu ahaa nin loo yeedhay. Xasan Sheekhna de waxaa dee isaga rumuudka u hayo oo xukuma ninka la yihahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana dee dhibaatada ugu weyn ee Xasan Sheekh haysta waxa weeye waa ganacsiga ninkana ku biiriyey oo waxyaalo badan iyo lacago badan baa labadan nin isaga qasan, lacagta iyo wuxuu dhan iyo maamulkeeda iyo administrationkana Ismaaciil Cumar Geellaha. Iyo marka hataa Xasan Sheekh haddii loo yeedho oo amar la siiyo inuu yimaado weeye. Dhibaatada haysta ummadda Soomaaliyeed ku dhacday bay kamid, nasiib darrada ku dhacday bay kamid tahay. Muuse Biixi wax meeshan uga furnaa ma laha, just depressionka lagaga bi'iniyey iyo jabka ku dhacay, yacni maadaama meherkii hore iyo shirarkii hore uu ka qaybgeli karay, irir Soomaali uu ka qaybgeli jiray, hadda in laga tago oo labadan intay shiraan haddana ku kala tagaan waxay ku noqon lahayd yacni baabi ee ugu dambeeyey in laisku yaaco. Marka in loo yeedho oo ummadda la tuso, yani wuu soo sawiray madaxweynayaashii buu la shiray, shir baa u socday, meel fiican baa la dhisayaa, kan weeyaan waa waxa muxuu ahde ummadda yani aqligooda lagu ciyaaraya. Waxa weeyaan kasoo jeeda Burco iyo Berbere, kasoo jeeda iyo Hargeysa. Taasay ahayd. Jaamacow, qolkan aad ku jirtid waxaa tahay qofka hadduuna mabda lahayn waa dhibaato. Nin mabda le baa tahay, meesha u socotaa taqaanaa, waxaad ka hadlaysaa taqaanaa, nin ay sooro qaada ma tihid. Waan ognahay wax kasta oo ninka maanta adigoo ninkaagan waa public figure baa tahay. Nin waxaa tahay wuxuu ka hadlayay yaqaano, nin soor ka hadlay, nin hunguri ka hadla ma tihid. Balse dadka kale ee hadda ninkaa soo qaaday ee waxa weeyaan Baabullah in fuqayle iyo waxaas waa nin laa yaqra laa yaktub, nin wax akhriya ma aha, nin wax qorana ma aha, waa nin isolated ku ah
Isagoo stagekii saaran Jarmalka ma arkaysay oo inankii yaraa ee xafladda dhiganaya kule "Fuck you" baanu ku leenahay, fuck you da oo caytamaya? Maxaasi ma sharaf bay ahayd?
Waxaa horta niyow fiiri in maseerka noocaasa wuu jiraa oo niyow horta alxamdulillahi rabbilcaalamiin anoona ku faanaynin reerkan Daaroodka la yihahdo hibo waxay u leeyihiin waxa la yihahdo magasa leadernimo ayuu Ilaahay siiyey. Marka in wax kasta laga koobiyeeyo oo lagu daydo oo la daba yaaco, waxaan horta waa wax xag Rabbi ka socdo. Tusaale yar baan ku siinayaa ugu dambeeyey, weliba xagga madaxnimada markaan fiiriyo, ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu ka hadlay oo mowqifkiisa caddeeyey, wuxuu ka aaminsan yahay Xamaas iyo Falastiin. Isla markiiba waxaa ka daba koobiyeeyey oo ka daba orday Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Ma fahanta? Marka niyo koobiyiintu in nin Daarooda hadduu meel ka hadlo in la daba koobiyeeyo oo la daba jabaacsado oo laisku sawiro waa wax ka jiro waxa weeyaan geyiga Soomaalida.
Waayahay, waxaan doonayay Su-aasha u dambaysa inaad waan kugu soo noqon doonaaye, yarkan xafladda samaysanayey weligay anigu maba aragba, oo waxaan malaynaya waa fanaaniintan cusub dee waaba xafladiina waaba la joojiyey oo waxa la yidhi waa booliskaa kale dadkii kala kaxeeyey markii dambe. Laakiin kan kale, inan kan kale isagu yuu Daarood ka yahay?
Samawadow, horta waan ka xumaa inaan su-aasha ka jawaabi jiray, sababta xafladahaasi war uma hayo, adaan kaa maqlayay mar dhaweyd, marka taas kama jawaabi karayo walaal.
Waa inanka inuu ogaadeeyaan u malaynaya inankaasi miskiin ina yaro gar weyn Weeyaan oo baraha bulshada ku jiro, laakiin wallahi dee iska daacada manuhu islahayn arrinkaagu xafladda inaad qabsanaysaa Isaaq iyo Daarood iyo waxaas iyo sheekadu halkaasay gaadhay.
Taa kama jawaabi.
Waayo, aan kugu soo noqdo inankan soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jaamac, waa ku salaamayaa. Si fiican way maqashaan soo maa?
Ha, waa ogaadeen wataa la soo qorayo. Ha, waa lagu maqlayaa niyo, codkaaga kor u qaad.
Anigoo Jaamac waa ku salaamay. Dee dadkaani kuma yaqaanaan, waxa weeye Sweden berigii aad timaaday oo
Lama maqlayo codkaaga niyow, meel ama headphone baad gashan tahay ama wax.
Jaamac, hadda si fiican ma lii maqlaa?
Haddaa lagu maqlaya, ha.
No, Jaamac, waa ku salaamayaa. Waxa weeye sanad wanaagsan, sanad
Waad fogaatay walaal, waad fogaatay. Addagoo aad soo noqo walaal, laguma maqlayo, waad fogaatay haddana.
Maya, hadda waa la maqlayaa oo malanaya.
Ha, bal ku soo dhawow.
Hadda ka waran?
Ha, waa ku maqlaya hadda.
Jaamac, waa ku salaamayaa walaal, waa ku salaamayaa. Sanad wanaagsan, sanad khayr qabaan rajaynaynaa. Sanadkii 2023-dii waxa weeye sanad khayr qabta Soomaaliyu ma ahayn. Dhalinyaro Soomaaliyeed waxa weeye oo waalid dhaleen oo inta ay soo korinayeen baa xaaba lagu shiday labada dhinacba oo lagu baabi'iyey oo ku dhintay. Dad kumana dhaafaya baa ku dhintay oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah. Marka waa ka xumahay, waan cambaraynayaa odayaashan carruurtooda waxa weeye luxury lifeka ay ku jiraan, raaxada ay ku jiraan, in carruur Soomaaliyeed la laayo oo 2023-dii xaabo laga dhigto with nothing, with no reason ay ummad Soomaaliyeed ku dhintaan. Waa anugu waa ka xumahay. Aayaddii Qur-aanka aa sheegtay, man qatala muuminan mutacamidan fajazaahu jahannam baa sugaysa. Waxa weeye hadda gebigooda waa 90 jiro weeye, 80 jiro weeye. Waxba adduunka
Inuu Muuse Biixi inankiisii lacag ku dhow 2 million ku kharash gareeyo, 500,000 oo dollar oo wadaadkii inanta bixinayay uu siiyo, dadkii kaleu lacaga u qaybiyo, yani caruurtii kale ubadkiisa lamid ahaydna badhna xaggan qaranka ka socdana dabka ku shubo oo uu laayo, badh maxaabiis ka dhigo, xaggaana dadkii deganaa deegaanka iska lahaa uu xasuuqo. Maxay kula muuqataa?
Maya Jaamac, waa saan kuu sheegaya walaalow. Waxa weeye niyow mushkiladdan haysata waxa weeye, anigu mushkiladda Soomaali haysata waa shacabka weeye. Shacabku waxay u baahan yihiin revolution waxa la yidhaahdo, inay iska xoreeyaan, inay caqliga ka xoroobaan, inay maskaxda ka xoroobaan, inay isdhahaan: "War heedhe, adiga maxaad ku dhimanaysaa? War adiga noloshan aad ku nooshahay Soomaaliya meel walba, ama Hargeysa joog ama Garowe joog ama Muqdisho joog, waa same shit wey. Waxbarasho ma haystaan, caafimaad ma haystaan, biyo ma haystaan, nolol ma haystaan." Wiilka dhalinyarada ah, aduu Ingiriiska ku nooshahay oo maanta Ingiriiska 20 jirka ah, dee mustaqbalkiisa wuu jeedaa. Laakiin inanka Soomaaliyeed meel walba ha joogo, nolol ma haysto, waxbarasho waxba ma haystaan, mustaqbal ma haystaan. In maasan walba oo nin intuu xil yimaado oo xilkiisa dhowrka sano uu joogayo uu nolol ka samaysto, uu lacag ka samaysto, oo carruurta dhalinyarada ahna oo aan caqliga badan lahayn oo aan wax la barin oo aan adduunyada arag inay xaabo laga dhigto anu cambareen. Dee dadku kuma yaqaanaan Jaamac. Anu waxaan garanayaa berigaa Sweden timaaday oo Stockholm aad kambaniyaasha tagsiilayaasha saas kugu duba riday saad weligaa Allaha nin rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman aw madluum." War walaalkaa u hiili, oo waxaad ugu hiilisaa markuu saxsan yahayna u hiili, oo markuu khaldan yahayna u hiiliyo. De hadduu khaldan yahay khalad ka qabo. Marka anu hadda waxaan u arkaa waxaad hawshaad waday oo intaas aad ku soo jirtay inaad dulmigaas aad ka soo horjeeday, waana kaaga hambalyan. Yani dadku Soomaalidu 99% macnaha maskaxda xorka ma ahan. Anigu reeshis xaq miyi, laakiin adduunka Soomaali reeshis xaq baan ku jeclahay. Dee igamana nacaybna uma qaadi karo Muuse Biixi iyo ama whatever qof dhowr maalmood joogaya oo dhowr sano joogaya inay aniga fikraddeeda iga wareejiyaan oo ay dad nacayb igu abuuraan. Waa ka xumaa. Dadkaan la kaftamo, dadkaan waxa weeye aanu walaalaha nahay.
Waaye Waaye, su-aasha u dambaysaan ku weydiina waxay tahay, yaad is leedahay iminka waxaan maqlaya adigoo yidhi reer waan jeclay dadka Isaaqa, laakiin markaad eegto xagga cunsurnimada, maadaama adigu weliba reer Sweden aad tahay, aad garanayso sida raasiistiga loola dagaalami jiray, inaan wanaagsanayn dad nacayb ku koraa ama nacayb jecel. Waad aragtaa, aniga beesha aan ka soo jeedaa, Hawiye ma arki karaan, Daarood ma arki karaan, Raxan Weyn ma arki karaan, cadcad dadkii Banaadirigii ma arki karaan, Digil iyo Midhifle ma arki karaan, Jareer Weyn ma arki karaan, Soomaali oo dhan ma arki karaan. Xataa heer waxayna gaarsiisay inaanu Abaagadhaa iyo Oromo imika la shuraakowno si aan Soomaali uga fogaano. Miyaanay taasi kuu muuqan inaan aanu haddaan malaa diintaba ka bixi karayna marka dambe nagu kalifaysaba ma oyde say noqon doonto de nacayb inaan walaalkayo Soomaaliya oo haddaan halkaa imika ku dhinto ama uu dhibaata igu dhacdo ii gurmanaya inaan sidaa ugula fogaado oon ka jeclaado intaan isaga soo dhawaysan lahaa inaan ummado kale soo dhawaystaa, maxay tahay?
Maya Jaamacu walaal, waa saxsan tahay, waa hadalka meesha u dhigaysa waa dareemayaa, waa waxa waa macnaha su-aasha waa fahansanay. Laakiin dee hadalkayga meesha waxaan hadalkan ku bilaabay wuxuu ahaa warniyow aqliyaddii iyo maskaxdii baynu xor ka ahayn. Haddii maskaxda aynu tuujin lahayn oo adduunku siduu u fikero aan u fikeri lahayn, dee waxaani ma dhacdeen. Eeg, nin siyaasi ah oo raba inuu xafiis fadhiisto Oo carruurtiisa iyo xaasaskiisa uu nolol fiican lacag u boobo oo xaaraan ugu aruuriyo, dee aniga in wax igu abuuro, uu naceeb igu abuuro, dee anu ma ogoli. Ma fahmaysaa? Anigu caqligeygan waa ka xoroobay, ma fahmaysaa? Mana ogolaan karo in nacayb lagu abuuro. Marka dadka anigu waxaan u arkaa walaalahay meelay joogaanba, ama Garowe ha joogaan, ama Laascaana ha joogaan, ama Muqdisho ha joogaan, ama Hargeysa ha joogaan, nacaybka qabiilka, nacaybka walaalka Soomaaliyeed la dhex dhigayo, inuu weli maskaxdiisu uusan xor ahayn. Whatever, ama wuxuu doonaa ha barto, ama diin iyo maadiba ha barto, qofku waa inuu maskaxda xor ka noqdaa, waa inuu isagu isxisaabtamaa, waa inuu isagu fekeraa. Wareer, 30 sana waxaan ku jirnaye walaalow, 30 sano kadib sidee u ekaan doonaa? Xaggee Nebi Aadan hadduu maanta adduunyada la keeno, dee adduunka meeshu ka garanaya waa Soomaali, waa Soomaaliya, because of siduu ku ogaa wey, ma garanaysaa?
Waa ayaan daro, waa ayaan daraa nagu dhacay.
Marka anigu waxaan qabaa Waxa weeye haa.
Waa ayaan daraa nagu dhacay. Inanta riyaa nagu qorantee meesha ka caytamaysa, ina Muuse Biixi soo qabso, xagga sare soo qabso, waan ku soo qabanaya intaad halkaa ka caytamayso ee shaashadii aad dawaqisay, xagga sare soo qabso. Qalas ayaan ku noqonaya. Qalasow, waxa dhacdaa oo uu ka sameeyey qoomiyadda Isaaq layla, anigu aan ka soo jeedaa, waa Ilaahu ka yar iga celiyo, kuweyn igu soo daa. Mar walba, mar walba, ama Faysal Cali Waraabe ha noqoto, ama Muuse Biixi ha noqoto, ama Ina Kaahin ha noqoto, ama Cali Mareexaan ha noqoto, ama Saleebaan Gaal ha noqoto, waxaan dabka shidaya oo dhan ayda mar walba waxay ku celceliyaan: annagu isma hayno, Dhulbaanta waa walaalahayo, ciddaanu saynaa waa Puntland iyo Maxamuud Saleebaan. Maxaa Qalas baaba ka sokeeye, salaadani halkay ka xilmilaada?
Jaamacow, niyahow, waxaan Alla subxana wataala waxaan ugu mahadcelinayaa caqliga uu ku siiyey iyo garashada uu ku siiyey iyo sida aad u tahay qof wixii saxan iyo wixii khaldan kala garanayo, oo ummad badan oo waxa weeyaan ka soo jeedo waxa weeyaan Burco iyo Hargeysa aynan magasada ayna garanaynin. Waxaan Ilaah ugu maxamdinayaa kale, niyahow, dhaawaca ummaddaasi gaadhay ee adiga kaa badbaadiyeyba hortaasna Ilaah baa wax lagu mahadliya. Intaana su-aasha aad u gudbin, Baafo wuxuu yidhi Hargeysa iyo Burco iyo Berberi iyo maxaa Hargeysa iyo Garowe iyo waxa weeyaan iyo Xamar waa isku mid. Ma isku mid maaha. Waxaan isku mid ahayn shacabka waxa weeyaan laga bilaabo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ilaa iyo koonfurta Soomaaliya, ilaa Boorama ku dar, ilaa iyo xagga Looyacado. Shacabkaasi shacab nacayb ku jira ma aha. Shacabka Soomaaliyeed, shacabka nacayb ku jira, siduu sheegay Samfale, waa shacabkan waxa weeyaan kasoo jeeda beesha Isaaq oo ay ku beereen siyaasiyiintooda. Nacaybkaasna waxaa gaarsiiyey siyaasi danayste ah oo caloosho shaqayste ah, oo hadda siduu Samfale sheegaya intaas oo milyan waxa weeyaan lagu kharash garaynayo in lagu sameeyo aroos, in lagu sameeyo oo ay baahan yihiin ciyaal badan oo homeless yihiin, oo hooyo aan dhakhtar haysanin, oo caafimaad haysanin, oo iskuul haysanin, Burco iyo Berberiya Hargeysa degan. Waa nasiib darradana haysato oo ay iyo ka mid tahay oo xagga nacaybka iyo hadda sida ummaddaasi dhiigoodii loogu tumanayo oo ummaddiina aan hoos loo fiirinaynin, haddana ay taageersan yihiin. Fiiri, qoom Ilaahay ma duleeyey ilaa iyagu ay isduleeyaan. Ayaga ayaa isu duleeyey. Madaxda waxa weeyaan halka ka taliso ayaga shacabka isu duleeyey, ayagana way ka arkeen dulinimadiina way ku haystaan, wayna kusii haysan doonaan haddayna iska dhicinin. Arrinta kale aad su-aasha haddaan usoo noqdo, Samfalow, waa maamada Soomaalida hore ugu maamada waxaa tirahdaa Soomaalida abo ka yar iga celiya, kaweyn igu soo daa. Maxamuud Saleebaan iyo Daarood waan ognahay siyaasiyiinta markaas dadkan maskaxda ka haysato SNMta inay waxa weeyaan ay aad iyo aad dadka inay ku sameeyaan waxa la yidhaahdo horta mental health bay ku sameeyeen in diversion, meesha pointiga ahaa ee loo socday inay dadka ka khaldaan. Wayna run ahaantii training barana way u qaateen, wayna ku guuleysteen. 33 sane dadkana maskaxda ka garaacayeen. Marka haddii ayadoo dadka gobolada kasoo jeedo, labada gobol, haddii duhur ayadoo duhur la adimayo haddii dhahaan waa maqrib, waxaan la yaabanahay dadka waxaa labada gobol kasoo way rumaystaan. Waa wax cajiibe oo ummadda kale caalamka aan laga aqoonin. Marka ninka jooga maanta Hargeysa jooga ee halka kasoo bootaynayo ee la Garow waan qabsanayaa, dee qofka ka aaminayo ee rumaysanayo ee waxa weeyaan maalin walba le wallahi Garow waan qabsanaya, waan mudaharaadana Garowe iyo guusha. War Garowe iyo guusha waxa weeyaan siduu sheegay waxa weeyaan Samafale, qalas baa ka sokeeya. Qalaska xagee laga maraya? Talo helikobtarihii waxaa la qaadanaya iyo saarukhyo iyo waxbaa lagu iyo baalushuuda lagu boodi doonaa. Maxaase ka yaala Garowe? Marka niyahow, waa hadal dhintay, waa hadal meel waayey, waa ummad aad iyo aad iyo aad maskaxda looga duleystay.
Waa dhiban yihiin, aad iyo aad bay u dhiban yihiin. In laga xoreeyo oo iyagu weliba iska xoreeyaan siyaasiyiintan aad u duleysatay, 33 sano duleysanaysay, ee ceel aan u qodin, ee aan u samaynin caafimaad, aan u samaynin, ee aan u samaynin waxa weeyaan maxaa nolol wanaagsan oo waddooyin aan u samaynin, inay iska xoreeyaan oo iska celiyaan horta bay dani ugu jirtaa. Ee cuqdadan loo geliyo walaalaha Soomaaliyeed, qof Ilaahay subxaana watacaala Soomaaliya ka dhigay, meel ku beeray, luqadii iyo afkii iyo jinsigii iyo ehelkii la wada yahay, in maanta nacayb ummadda loo qabo, in magase la galo Oromo la galo oo af aan la afaadan aqoon oo dhaqan aadan aqoon oo diidan aqoon oo kaatuligi in laga doorto, waa nasiib darre aad iyo aad yar ummadda reer Isaaq ku dhacday weeye. Wallahi aad baa loogu xunya, ummaddana way la yaaban tahay. Ila lama yaabana siyaasiyiinta, oo siyaasiyiintu waa nin shaqaysanayo oo lacag ka fikirayo oo bangiyada adduunka dhiganayo oo mortgage caalamka qaadanayo, laakiin waxaa la yaab leh shacabkan dhibaataysan ee maalin walba meel loo tujinayo, ee maalin walba even wax kale iska daaye, maxaa samafalow waxaa la yihahdaa markaasa isirka iyo farca inta laga saaray, yacni la leeyahay Oromaad tihiin maanta, oona isku afka ahayn oo isku degaan ahayn oo even isku diin ahayn oo cawaan oo wax maskaxda bini'aadanka ka weyn weeye.
Waanu ka dhereegsanahay. Walaal, waan ka dhereegsanahay. Maya, waad mahadsan.